Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhowahay bahda Goobjoog, waan idinku hambalyeynayaa shaqada aad haysaan. Intaa kadib, sharcigan waa sharciga isgaarsiinta, waa sharcigii u horreeyey ee laba gole ay soo baasgareeyeen. Horta waa shuruucdii hore loo baasgareeyey xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa jiray hal gole oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka, laakiin dowladdan cusub oo hadda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxay ka kooban tahay, sida constitutionka ku qoran ama dastuurka ku qoranba, laba gole oo ah golihii aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka iyo golaha aqalka sare. Sharcigan waa sharcigii u horreeyey ay soo baasgareeyaan labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sareba. Waa sharci marka xeer ama sharci la sameeyene wuxuu qaabishan yahay howl gaar ah ama shaqo gaar ah. Sharcigan wuxuu qaabishan yahay xagga isgaarsiinta, wuxuuna u leeyahay muhiimad gaar ah waddankani. Waa la socotaan, waddankan wuxuu soo maray dhowr iyo 20 sano oo ah burbur ah. Furihii Soomaaliya, maxaa la yihahdaa, 252 waxaa haystay ganacsato gaar ayaa gacanta ku haysay. Sharcigan muhiimadiisa koowaad waxaa waaye horta waa in furihii Soomaaliya uu kusoo celiyo gacantii dowladda, public uu kusoo celiyo. Labo, isgaarsiinta waddanka ka jirta waad ogtahay, hataa laba shirkad oo maxaa la yihahdaa Soomaaliya ku taal ama Muqdisho ku taallo aanan maxaa la yihahdaa aan iswici karin baa jiro, laba telefoon aan iswici karin ama laba number oo aan iswici karin oo laba shirkad ay kala leeyihiin. Sharcigan wax badan buu arrintaas ka qaban doonaa. Muhiimadda koowaad waxaa waaye furahaas waxa uu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay shirkadaha isgaarsiinta ee privateka loo leeyahay waxay ku shaqaystaan furihii publica, lacaga badan, qarash badan way kasoo xareeyaan. Waxaa dhici karto cid kula xisaabtan aysan jirin, waxaa dhici karto inay canshuure ka bixinin canshuurihii ummadda Soomaaliyeed lagu adeegi lahaa dhinaca xagga waxbarashada, caafimaadka, dhinac kasto. Marka sharcigan muhiimadiisa koowaad waxaa waaye in lagu maxaa la yirahdaa lagu manage gareeyo shirkadaha isgaarsiinta ay noqdaan, maxaa la yirahdaa, in dad hoos yimaada sharci, haddii ay ahaan lahayd dhinaca canshuuraha, dhinaca furaha, maxaa la yirahdaa, ay noqoto furahuna uu noqdo hanti ummadda ka dhexeyso ee aan dowladdan ay ummadda matalaysan ay gacanta ku hayso. Muhiimadda weyn uu leeyahay sharcigan waxaa waaye wixii oo maxaa la yirahdaa ahaa wax ummad ka dhexeeyo, shakhsiyaad gaarna gacanta ugu jiro, in lagu soo celiyo, maxaa la yirahdaa, dadka dhexdiisa in lagu soo celiyo hantidii gacantii dowladda.
Dalkana Soomaaliya wuxuu bursanaa dhowr sano, waxaana shaqeynaya shirkadaha dhanka isgaarsiinta. Ma kula tahay suurtagal in shirkadahani ay yihiin kuwo la maamuli karo oo u hoggaansami kara nidaamka cusub ee iminka la doonaya in la hirgeliyo?
Waa sax, caqabado fara badan oo maanta jiro ay kamid yihiin ganacsatada waaweyn ee maxaa la yirahda waddanka oo dhan ka aas-aasmay ayaa jira, oo hata khaasatan hataa dhinaca isgaarsiinta. Waa sharciga sidiisuba waxaa iska leh sareynta sharciga iska leh, maamulidda sharci in lagu maamulin waxaa iska leh awoodeeda, waxaa iska leh dowladda iska leh oo ah u idman inay dadka ummadda ku dhaqdo, ku maamusho sharciga ku maamusho. Marka waa isleeyahay haddii aanan maxaa la yirahdaa sharcigana sidiisuna cidna uma xagliyo macnaheed, haddii sharciga la dabaqo, sharciga la hoos yimaado, qolena macnaheed lagu qolena uma darnaanayo, qolena uma roonanayo. Marka waa aaminsanahay sharcigan haddii la dhaqan geliyo, ay ganacsatadana maxaa la yirahdaa ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan, inay maxaa la yirahdaa wax badan uu ka qaban karo maxaa la yirahdaa sharcigan dhibaatooyinka fara badan oo ka jirto xagga ama noqdo ama isgaarsiinta. Marka hataa maxaa la yirahdaa ganacsatada hataa oo ka shaqeeya shirkadaha gaarka ah ee isgaarsiinta, ayaga hataa dana ugu jirto ee sharciga dhan maxaa loo sameeyo. Marka wax badan uu ka qaban karaa sidaan aaminsanahay, oo sharci kastoo la sameeyana sidaas oo kale waaye, wax fildi uu ku aadan yahay wax badan uu ka qaban karaa.
Waxaa jira xeerar yaryar oo ah xeerar hoosaadyo ku hareereysan sharcigan oo ah mid aada u kooban dabcan oo aan faahfaahin badan bixinayn. Sidee gacan uga geysan karaan xeerar cusub in loo sameeyo si faahfaahin gudaha ah loogu galo sharciyadan iminka la meel mariyey oo la xiriira dhanka isgaarsiinta?
Waa su-aal aada wanaagsan. Sharcigu hadda sida constitutionka oo kale qodobo fara badan buu ka kooban yahay. War maxaa la yihahdaa, qodobadaas qodobada qaarkood waxay dhici karta inay aada u faahfaahsaneen. Qodobadaas waxay leeyihiin, qodob kasta wuxuu leeyahay xeer hoosaad oo faahfaahiyo oo baarlamaanka usoo saaro. Laakiin principle ahaan ama mabaadi ahaan wuuna constitutionka qoran yihiin. Sharcigan wuxuu ka hadlaa hadda aan ka hadlayno, shalay la baasgareeyo, madaxweyne uu shalay uu saxiixay oo baarlamaanka labada aqalna ay soo baasgareeyeen, wuxuu ka hadlaa isgaarsiinta guud ahaan, ama ha noqoto maxaa la yihahdaa telefoonada ama xagga internetka, wuxuu noqon isgaarsiin uu ka hadlaa. Waa dhici karta qodobada qaarkood inay faahfaahsaneen, Laakiin halka ay kasoo gelayaan maxaa la yidhahdaa, qodobadaas xeerar kale inay hoos tagaana dhici karto. Tusaale, hadda qodobo ka hadlaya jiro, canshuuraha ka hadlaya jiro, oo ah oo wuxuu ka hadlayaa sida loo canshuuraha loo qaadayo shirkada isgaarsiinta, haddana ma faahfaahsan. Markaasoo kale waxaa lagu faahfaahayaa qodobkaasoo kale. Waxaa jiri doona lasoo saarayaa oo weli jiri jirin oo dowladaha dhan ka jiro sharciga canshuuraha bariga wax la yiraahdo. Sharcigaas oo kale waa in lagu faahfaahayaa oo ah wixii qof walba laga qaadayo, sida loo qaadayo iyo waxay tallaabooyinka loo marayo o dhan. Sax, haddii jiraan qodobo aan faahfaahsaneyn, waxay ku faahfaahsan yihiin shuruuc kaleete oo ah xiriir lale sharcigan.
Marka xeerarka noocan la ansixiyo, waxaa qasab ah in shacabka ay dani ugu jirto. Maxaa is leedahay faa'iide ah oo shacabku ay ka heli karaan sharcigan cusub ee la ansixiyo, mudane?
Shacabka waxaa faa'iido ugu jiro waa furaha. Sidoo kale hadda waan soo qaadnay, waa hanti qaran oo ummad ay wada leedahay. Waa in lagu soo celiyaa gacantii dowladda lagu soo celiyaa canshuurihii, maxaa la yidhaha, furahaas kasoo baxane ama hanti kasoo baxdana waa in ummadda lagu adeegaa, oo xagga waxbarashada, caafimaadka, dhinac walbo. Sidaad ogtahay, ummadda Soomaaliyeed waa dhibaato badan, fara badan baa, colaad baa soo martay, waxaa soo maray, maxaa la yihahdaa, abaaro fara badan baa soo maray. Waxyaala waxaa jiro ummadda ka wada dhexeeya, hanti qaran oo ummadda ka wada dhexeyso. Waxaa kamid ah furaha 25. Marka maxaa la yihahdaa, furahaasi waa wixii canshuuro kasoo baxo. Hadda shaqa dad private oo si gaara gacanta ugu hayso ku adeeganaya jiro, waa in gacanta dowladda lagu soo celiyaa. Marka lagu soo celinayo waa in loo mariyaa wadda sharci, waa in loo maraa. Macnaheed haddii marka aan kusoo celinayo, maxaa la yihahdaa, furaha aan gacanta dowladda kusoo marayo, waa in kow xeerka la sameeyaa, la baasgareeya, madaxweyne u saxiyaa, kadib waa inaan kusoo celiyaa. Laakiin iyadoo aanan sharci jirin inaan idhaahdo gacanta kusoo celiyo, dowladda naska sidee ku maamusho, maxaa la yihahdaa, aad ma u fududaanayso. Xeerkan la baasgareeyey shacabkina waa u dan, waa sababtoo ah waa in loo adeegaa ummadii furihii, maxaa la yihahdaa, hantidii ay ka dhexeysay waa in loo adeegaa. Maxaa la yihahdaa, shirkadahan waa u dan, sababtoo ah shirkadaha waxay u dan tahay, dhowr shirkadood ayaa jiro, waxay ku nabadgeli karaan, ku kala badbaadi karaan isku dhacooda iyo, maxaa la yihahdaa, waa inay helaan sharci ay ku kala dambeeyaan oo hoos tagaan oo u wada dhexeeyo. Waa sax, tartan uu jiraa karaya, dhowr shirkadu waa samaysma karaan. Hadda waa jiraan dhowr shirkadaa jiraan oo hadda isgaarsiineed oo Soomaaliya ka shaqeeyo. Wax badan bay soo qabteen, waqti loo baahnayo bay asaaseen, waqti dee lama difiri karo, cid hor diidi karto ma jiro waxyaalaha ay soo qabteen. Xaaladda ay jirtay waxay aad maxaa la yirahdaa u istaageen shaqo laga rabay dowladda inay qabato ayay qabteen shakhsiyaad gaar, way mahadsan yihiin, waa sax. Laakiin haddii la gaaray waqti gacan dowlad lagu wareejiyo, xeerkii uu samaysan yahay waa in lagu wareejiyaa. Shacabka waxyaalaha ay ka helayaan waxaa ka mid ah oo aan su-aashaadii hadda ah u dambeysay ahayd, danta ugu jirto. Danta ugu jirto waxaa waaye hantidoodii haddii lagu soo celiyo ciddii matalaysay, wixii kasoo baxayna lagu adeego. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo, maxaa la yirahdaa, ay ka heli karaan.
Sharcigani wuxuu soo socday waqti dheer oo mar kasta dowladdii timaada ayaa la horkeenayay, waxaana muuqata in markii ugu dambeysay iminka la ansixiyey. Maxaa ahayd sababihii hortaagnaa sharcigan oo adayga ka dhigay in la ansixiyo?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo in la isweydiina mudan. Sharcigan taariikhiyan hadda dib u laabato, 2005-tii yaa la horkeenay. Horta markii ugu horreysay oo la sameeyey waa 2005-tii. Waxaan qiyaasayaa dowladdii uu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay inay waqtiyaa jirtay. Ilaa maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta waxoogaa marba hakad buu galaayay, marba meel ba laga celinayay. Waa sax, xeer markii la sameynayo, sharci aad sameynayso, waa in, maxaa la yidhaha, xeerkaas dhinac walba uu ka dhamaystir yahay, dhinac kasta laga eegaa, waa cid, maxaa la yidhahdaa, ahal u ah waa inay soo diyaarisaa. Marka sharcigu marka lasoo diyaariyo, sidaad ogtiin, waa wuxuu soo maraa sharciga marxaladooyin ba soo maraa. Waa hindisi sharciyeed, golaha wasiirada ayaa horta wasaaradda qaabisha baa soo samaysa hindisi sharciyeed waa. Kadib golaha wasiirada la horkeenaa, golaha wasiir way baasgarayaan. Markay golaha wasiirada baasgarayaan, waxaa loo gudbiyaa, maxaa la golaha baarlamaanka. Haddii uu laba aqal ay jiraan, labada aqalba oo kan oo hadda sida hadda uu nidaamka u yahay, kow aqalka hoosaa loo gudbiyaa. Marka aqalka hoose ay baasgareeyaan, waxay u saareen horta waa aqrinta koowaad iyo aqrinta labaad iyo aqrinta saddexaad la marinaya. Kadib waxay u xil guddiga loo xil saaraa, aqrinta koowaad, aqrinta labaad, aqrinta saddexaad la marisiya, kadibna codaa loo qaadaa. Haddii codka uu helo, maxaa la 50 lagu daray hal uu helo, maxaa la sharcigu, maxaa la yirahdaa, wuxuu noqonayaa sharci, maxaa la yirahdaa, baasgaroowey. Kadibna waxaa loo gudbiyaa aqalka sare. Sida ayagana aqrintii koowaad iyo labaad uu ku maraa, guddi loo xil saaraa, kadibna guddiga isgaarsiinta qaabishana loo xil saaraya, kadibna markay baas garayaan xafiiska madaxweynaha loo gudbiyaa, sida uu shala soo baxay oo madaxweynuhu dekreet kusoo saaraa, saxiix kusoo saaraa, kadibna faafinta rasmiga loo diraya oo xafiiska garyaqaanka guud baahiyo. Marka sharcigan waa sax, wadanka wuxuu soo maray burbur fara badan. Shirkadaha isgaarsiinta waxay soo mareen marxalad aad u kala adag.
Waxay kaalintii dowlad ay buuxi jirtay buuxiyeen. Waa dad Soomaaliyeed ee u istaagay, maxaa la yidhaahdaa, marxalado laga rabay, maxaa la yidhahdaa, shaqo laga rabay inay dowlad qabato. Waa la socotaa, waddankan dhowr sano waxaa jirtay oo, maxaa la yidhahdaa, foodo ah oo aan nidaam jirin. Sidaas aaweed haddana waxaan jirtay isgaarsiinta adduunyada midda ugu wanaagsan ama mid ku dhow ayaa isticmaalin, xagga internet isticmaalin, telefoona isticmaalin, wax badan isticmaalin. Marka waxay gacanta ugu jirta dadka Soomaaliyeed. Xoogaa waxaa aad u baaba'day kalsoonidii, maxaa la yirahdaa, dadkan aad bay u baaba'day. Marka sharcigii inuu baasgaroobo oo, maxaa la yirahdaa, golayaashii qaranka uu soo maro oo processkii uu soo maro, uu soo dhammaado, aad bay u adkeyd, sababtoo ah qolo walba oo isgaarsiineed ama shirkad kasta oo private oo gaar loo leeyahay waxay isleedahay marka sharciga isgaarsiinta la soo saaray, waxay isleedahay waxyaalaha, waxay isleedahay waxaadiyaa loo soo socdaa problem kale, sidoo kale u arkaysaa waxoogaa kalsooni darra ay jirto. Marka waxaa isleeyahay caqabadaha hortaagnaa waxay ahayd kalsooni darro ee ku jirtay shakhsiyaadka ee ganacsatada waaweyn. Laakiin maanta Ilaahay mahadii waa kasoo gudbay oo marxaladii ugu dambeysay uu maraya. 2005-tii ilaa maanta oo 2017-ka aan marayno, dhowr sano ayaa ku jirtay. Mar walba golo buu hortaagnaa. Mar waxaa dhici karta golaha wasiirada ayaa dib loogu celinaa, mar golaha wasiirada ayaa soo ceshanaya, marba marxalad buu soo maraya. Laakiin maanta oo shalay aad ugu dambeysay waa tii la baasgareeyey. Waxaan isleeyahay caqabadaha u waaweyn waxay waddanka saameynta ay leedahay burburka oo hadda ama shirkadihii waaweynaa ee ganacsatada ee gacanta ay ugu jirtay, maxaa la yihahdaa, isgaarsiinta oo dhan ama furaha gacanta ugu jiray, iyo macnaheed xoogaa aad, maxaa la yihahdaa, cabsi badan ama kalsoonida aad ugu yareed. Sidaasaa caqabad ku ahayd isleeyahay, oo mar walba shakhsiyaadka isgaarsiinta shirkadaha waaweyn leh ayaa waxaa lahaa haddii sharci lasoo saaro allay leh ama ay waxoogaa gacantiin wax ka baxaan. Laakiin sharciga waxaan xaqiiqa ah in ayaga danta ugu jirto, ayaga danta ugu jirto, shacabkana danta ugu jirto, sharci dad qof walba ay danta ugu jirto in sharciga hoostiisa ku dhaqmo.
Sharci markii la ansixiyo, waxyaabaha ugu horeeya laga fiiriyo waxaa waaye in la hirgeliyo. Sidee kula tahay sharcigan markan in uu uga hirgeli karo waddankeena oo kale ah?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan umalaynaya su-aasha inaad ula jeedo dhaqangalka sharciga, see loogu dhaqangeli karaa. Dhaqangalka waxay cid baa u xil saaran sideedaba. Golayaasha dowladda waxay leedahay, waxay ka kooban tahay dhowr gole ama saddex gole: gole garsoor iyo gole maxaa le baarlamaan iyo gole fulin. Dowladda, xukuumadda ayaa u xil saaran xeer kastoo la baasgareeyo inay maxaa la fuliso, dhaqan geliso. Xeerka markii la baasgareeyo macnaheed oo aan golaha uu soo gudbo oo procedure-kii dhan uu soo maro, maxaa la yirahdaa, xeerka asiga, maxaa la yirahdaa, xeerka iskama shaqaysiinaya asiga. Waxay u baahan yahay cid ka shaqaysiiso, ku dhaqdo, dadku shacabka ku dhaqdo. Xukuumadda ayaa laga rabaa xeerkan inay ku dhaqdo, ee xuquuqda ee lagu leeyahay shirkadaha ka qaado, halkii loogu talgalay maxaa ku bixiso xuquuqdaas, shirkadaha isgaarsiinta ayaga dhexdooda cadaalad u sameyso. Sharcigan dhaqangelintiisa hay'adda u xil saaran oo golaha wasiirada ayaa laga rabaa oo ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Madaxweynuhuna waa ku ilaaliyaha guud ee sharciga. Maxaa la yihahdaa, sharci madaxweynuhu wuxuu ku ilaaliyaa xukuumaddan shaqadii loo idmaday ma qabataa mise ma qabato. Waa madaxweynaha, waa ilaaliyaha guud. Maxaa la yihahdaa, sharcigu waa ninka ugu sarreeyo sharciga ilaaliyo. Marka xukuumadda ayaa dhaqangelintiisa laga rabaa, ku dabagalkiisa iyo ku ilaalintiisa madaxweynaha laga rabaa.
Mis leedahay marka sharcigani wuxuu abuuri karaa suuq cusub oo dhanka isgaarsiinta ah, maadaama sharci la ansixiyey oo ay suurtagal ahayd marka hore in looga cabsanayay suuqa in lasoo galo, maadaama wax sharciga waddanka uusan lahayn oo la xiriira dhanka isgaarsiinta?
Waa sax. Sharcigan la abuuray oo hadda la sameeyey oo madaxweynuhu saxiixay laba siba waa sameyn karaa. Horta wixii maxaa la yihahdaa foodo ku salaysnaa wuu hakameynaya, meesha oo ka saaraya, wixii wuxuu ka dhigayaa wax sharci hoos yimaada. Waana dhici kartaa, waa sax, inuu tartan yimaado, tartan ku saabsan, ku salaysan ama tartan ku xiran sharciga ku xiran inuu yimaado, oo ah jaanis ay helaan shirkado fara badan oo hadda jaanis haysanin. Waa dhici kartaa in suuq hadda dhowr qofood ay u xiran tahay, shirkada yaryar oo hadda baaba'i lahaa ama inay baaba'aan ku dhawaa inay soo noolaadaan waa dhici kartaa, kuwa cusub inay abuurmaan waa dhici kartaa. Laakiin waxa ay kusoo dhali karaan, ay kusoo laaban karaan ama kuwa cusub ka abuurmi karaan waa inay dhammaantood waa iyagoo, maxaa la yidhaha, ku hoos jira, maxaa la yidhaha, sharciga. Laakiin waxa markii hore waxaa dhici karta inay shirkad fara badan kusoo baxaan, jaataa rogan ay kusoo baxaan, si foodo ama ay ku yimaadaan, ama shakhsiyaad fara badan oo jeebka oo lacag fara badan haysto inay, maxaa la yihahdaa, u diidaan ama ay ogolaan waayaan in shirkada yaryar hoos kasoo baxaan. Laakiin maanta maadaama sharciga la helay, waxaa dhici karto inay shirkada fara badan oo tartan ah, tartankina waa shacabka, waa wadan, waa see la ogtahay. Laba siba wuu baabi'inaya, dhinacii oo aan jaataa roganka ahaa oo ama dhinaca fowdaha sharciga uu baabi'inaya, oo sababto ah waa sharci waxaa waaye waa in wadda sharciga loo wixii la sameynaya waa in wadda sharci loo maraa.
Waa dhici kartaa dhinaca kale tartan wanaagsan inay soo baxo, shirkada kale oo yaryar ay soo baxaan, ama shirkada oo kaleeto hadda xoogaa liitay inay kor u kacaan waa dhici kartaa.
Sharcigani, mudane, sidaad leedahay gacan uga geysan karaa in uu xaliyo dhibaatooyinka iyo cabashooyinka taagan? Mase kula tahay waxa uu xal waaro heli karaa dhanka muranada oo kale?
Waa sharcigan oo isgaarsiinta wuxuu quseeyaa inta badan horta guud ahaan wuxuu quseeyaa isgaarsiinta. Sharciga markii sharci la sameeyo macnaheed waxaa waaye cidda cabasha qabto way dacwo kartaa, waxay ku dacwoota way haysaa, maxkamadda ay u dacwooneysana waay wax ay ku xakunto way haysata, way haysaa oo sharciga baas garaysanayaan. Dhinaca kale, su-aasha kale hadda aan haddaan u laabto, waa bunuugta. Waa sax, waxay leeyihiin ayagana waa sharci. Hadda waxaa shaqeeya dhowr bangi oo gaar loo leeyahay ama xawaalado ahta way shaqeeyaan. Dhinaca haddii la fiiriyo isgaarsiinta, dhinac bay ka galaan oo waxbay gaarsiiyaan meel dhinaca qaarkood. Haddii ma laakiin qolo u shaqeysa ay jirto xagga bangida inaan maxaa la yirahdaa wax la keediyo, wax la dhigo dhinacaas. Bangi marka la eego horta shuruuc u gaar ay leeyihiin oo xagga bangiyada ah, ama bangiyada ha noqdaan bangiga gaarka loo leeyahay ganacsatada ah, ama bangi waxaa jiro oo adduunyada dhan ay leedahay oo ama dowlada kasta ay leeyihiin oo bangi central bank la yirahdo, dowladda ay maamusho oo waxa bunuugta ganacsatada dhan laysanka siiyo. Marka iyaga qolooyinkaas waxay leeyihiin xeer gaar ah oo haddii lasoo saaray uu jirana ay maxaa la iyaga lagu dabaqayo, haddii kalena xeer gaar oo lasoo saaray leedahay oo bangiyada ganacsata oo gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligaba.
Si gaar ah marka muranada, siduu arrintani uu xal uga geysan karaa oo u caawin karaa shirkadaha markii khilaaf dhexdooda uu soo gaaro ama xitaa shacabka dhexdooda cabasho ay ka qabaan dhanka isgaarsiinta? Sidee sharcigani gacan uga geysan karaa in uu soo gabagabeeyo khilaafyadii hore u jiray?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan. Horta shuruucda lasoo saarayo waxay maxaa la yihahdaa tiir u yihiin ama kaabayaan dowladnimada inay dhaqaaqdo. Dowladnimadu ma tallaabo ma qaadi karto iyadoo aan sharci loo sameynin. Shuruucda hadda la sameynayo ee sharciga isgaarsiinta uu kamid yahay, waxaan leeyahay maxaa la yihahdaa ugu baaqi lahaa golaha maxaa la yihahdaa baarlamaanka inay dedejiyaan oo baaskareeyaan si aad shaqada loo qabto. Lama qaban karo shaqo ayadoo aanan maxaa la yihahdaa dowladda tallaabo ma qaadan karto iyadoon sharci loo haynin tallaabadaas. Marka inkastoo aad waddanka dhibaato fara badan ay ka jirto oo siyaasado badan oo isdiidan ay jiraan, laakiin xeerarka dhan waa in la soo la baasgareeyaa, sida uu dhaqsiyaha loo baasgareeyaa, cidda u ahlan loo xil saaraa, markii la baasgareeyana la dhaqangeliyaa si ay ummadda u gaarto danaheedii, dowladnimadana ay horumarto oo dowladnimo dhab ah loo gaaro. Dowladnimo lama gaari karo sharci la'aan.
Aada umahadsan tahay.